Masiibo kastoo dhacda Hargeysa wixii uu ku sameeyey Siyaad Barre inaanu cid kale ku samayno loo quuro, annaga laga fili maayo, diin ahaana looga fili maayo.
Arrinkaasi wax ka jira ma jiraan, annaga cid nala soo xidhiidhayna ma jirto.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Aad baan usoo dhaweyneynaa.
Anoo ku hadlayo afka xukuumadda iyo shacbiga Somaliland, aad baan uga xunnahay dhibaatada. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto intay ku dhimatay, intii ku dhaawacantana inoo bogsiiyo. Waxaanu aragnaa kaa dhimay oo kugu dhimay. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan intooda badan gobolladoo dhan halkaasaa laga taagan yahay in arrintaa la xakameeyo oo la qabtana waa ku dadaalnay, Ilaahayna waa ka barinay, dadkuna wuu wada jeeday. Waxaan is leeyahay maanta xakamayntii inteedii badnayd waa la isla qaatay. Maanta hadalkeenu ma aha maxaa dhacay iyo taariikh iyo muxuu dhacay, waxa weeye inaynu xal u helno xabadda socoto. Xukuumad ahaan sidaa ka warqabtaan intii ugu badnayd ee dadaalka iyaga ah oo xataa aanu oggolaanay in ciidamada la laayo oo aanay jawaab celin, in ciidamada lasoo weeraro oo aanay difaaca ka bixin, inay ciidamadu ka baxaan hadba halka shicibka gadoodsani soo gaaro, in mar walba laga ilaaliyo inaanan dadkaa shicibka aada soo dhicin, waxba lamaanaan harin.
Muuse wuxuu yidhi odayaasha salaadiinta ee imaanaya, salaadiintii bay la xidhiidheen oo waxa weeye iyagaa u yeedhay oo aniguna waan ambabixinaya. Arrinkaasi wax ka jira ma jiraan, annaga cid nala soo xidhiidhayna ma jirto, cid aanu yeedhnayna ma jirto, cid waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto. Waa qodob. Qodobka kale wuxuu yidhi Iyagoori baa la isla qaatay gogosha in waxa weeye la dhigo oo dhowr boqol qof qaadaya. Arrinkaasna wax ka jira ma jiraan. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, waxaa cad in wixii dalka ka dhacay ee dhibaatee hore ee dadka lagu leyn jiray iyo waxaan hadda dhacaya ee madaafiicda ee dadka lagu leynaya inaad isyeelyeelayso oo waxa weeye aad ismaahinayso, iyo in waxa weeye dadka kula soo hadlaya ee meesha kuu joogay ee aad sheegaysa ee hebel iyo hebel ah inay war khaldan kuu keenaan. Labadaasaanuu kala garan waayey. Waxaase ii soo baxday oo intaaba waxa weeye isku liqday oo aan runtii caddaynaya, Xildhibaan Axmed Khaliif wuxuu yidhi markuu hadlayey maalin shanaad, madaxweynuhu waa beentii buu yidhi. Runtii arrinkaa maantay aniga ii caddaatay. Madaxweyne, tii Axmed Khaliif baan anagu qaadanaynaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warkaa aad sheegtayna maanta waa been weeye. Ciddii kuu keentana adigu isweydii. Annagu cid nala soo xidhiidhayna ma jirto, cid waxa weeye noo imaanaysaa oo hadda waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto, gogol aanu Yagoori dhignay oo waxa weeye lagu shirayaana ma jirto. Adigu bal arrinkaada adduunka u sheegtay, bal adigu isweydii.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa sidoo kale ayaguna inay aqbaleen garaadyada iyo odayaasha iyo dadka deegaanka reer Laascaanood, iyadana inay aqbaleen aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanse leenahay si xabad joojintu ay caga fiican ugu istaagto, si ay u noqoto mid hirgasha, waxaa lagama maarmaana in ciidamada laga fogeeyo meesha ay joogaan shacabku, magaalada laga saaro, dadka caraysan ciidamada laga fogeeyo. Taasaan soo jeedinaynaa si ay u noqoto mid caga ku taagan oo saxa. Waxaan soo jeedinaynaa oo kale in dadka deegaankuna ay aqbalaan xabad joojinta oo ay oggolaadaan oo u diyaar garoobaan waxa ay tabanayaan in ay si nabadgelyo ah iyo walaaltinimo ah iyo miis korkiis inay la yimaadaan. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo deganaanshaha Laascanood iyo deegaanka Sool, oo aan la hurinin, dab lagu shidin, la isku dirin dadka Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa in la ilaaliyo walaaltinimada iyo derisnimada iyo ahalnimada. Waan bogaadinayaa dhammaan cid kasta meel kasta oo ay joogaanba, ama Somaliland ha joogaan ama adduunka meesha rabaan ha ka joogaan ama Jamhuuriyadda inteeda kale ha joogaane, dadka Soomaaliyeed ee wanaagga iyo walaaltinimada iyo ahalnimada ku dhawaaqaya ee ku baaqaya ee dadka isu keenayana waan soo dhaweynaya.